Maanta waxaynu ku bilaabi doonaa dalka Suudaan, halkaasi oo madaxweynaha golaha kumeelgaarka ah oo golaha militariga ee dalka Suudaan, Cabdulfataax Al Burhaan, uu ku celiyey ballanqaadkiisa ah in uu cagta marin doono ciidamada RSF ee ka dagaalamaya gobolka Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan. Burhaan waxa uu ka hadlayey kana sheekeynayay halkaasi markuu khudbadda jeedinayay booqasho uu ku tegey tuulada Wadalnuur ee gobolka Jaziira ee bartamaha dalka Suudaan, halkaasi oo la sheegay in RSF ay xasuuq ay ka geysatay bishii Juun sanadkii 2024-kii, sida ay baahisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee SUNA. Burhaan oo sidoo kale ah taliyaha guud ee ciidamada ayaa yidhi: "Booqashadeedu waxa ay tahay in aynu fulino ballan aanu horay ula galnay dadka dhaawacmay iyo in aynu tacsi u muujino qoysaska shuhaadada." Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan ballan cusub la gelaynaa shuhadada inaynu sii wadno dagaalka aanu ku tirtirayno maleeshiyaadka fallaagada ee RSF iyo in calooshood u shaqaystayaasha ilaa Daarfuur laga xoreeyo, taaka walba lasii wado dagaalka. Burhaan waxa uu ku adkaystay in aysan ciidamada hubka dhigi doonin ilaa laga cirib tiro fallaagada iyo gardarrada arxandarrada ah. Xasuuqa Wad Alnuur ayaa waxa uu dhacay 7-dii bishii Juun sanadkii 2024-kii, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ay sheegtay in RSF ay dishay 180 qof oo rayid ah. RSF waxa ay sida caadiga ahba beenisaa in ay geysatay xasuuq dad rayid ah. Bishii Maarso ciidamada dalka Suudaan ayaa si buuxda ula wareegay gobolka Jaziira ee gacanta RSF na ka qabsaday, sanad kadib markii RSF ay qabsatay gobolkaasi. Tan iyo Abriil 2023-kii ciidamada militariga iyo RSF waxa ay ku jiraan dagaal ba'an oo galaabtay nolosha in ka badan 20,000 oo qof, waxaa ku barakacay ku dhowaad 15 milyan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Daraasaad ay sameeyeen jaamacado Maraykan ah ayaa waxa ay dhimashada ay ku qiyaaseen ku dhowaad 130,000 oo qof oo Suudaaniisa. Hadda dhulka RSF ay gacanta ay ku hayso waa uu sii yaraanaya, iyada oo militarigu dib ula wareegeen ugana la wareegeen Khartuum iyo gobolka Naylka Cad. RSF waxaa hadda gacanta ay ku haysaa meelo ay ka mid yihiin koonfurta iyo waqooyiga Kordofaan, Naylka Buluuga ah iyo afar ka mid ah shanta gobol ee Darfur. Waa tahay, haatan Iiraan oo aan dheg la qabta lahayn ayaa waxa ay maanta fulisay dil basaas u shaqaynayay sirdoonka Israa'il. Dowladda dalka Iiraan ayaa maanta xaqiijisay inay xukuntay dilna ay ku fulisay Rouzbeh Vadi oo loo haysto in uu xog sirdoon u gudbiyey hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad, taasi oo la xiriirta dilka saynisyahan nukleerka oo Iiraan u dhashay. Maxkamadda sare ee dalka Iiraan ayaa si rasmi u ansixisay xukunka dilka, waxaana la sheegay in Vadi uu horey u qirtay in uu la shaqaynayay Israa'il. Waxa uu ka shaqaynayay lana shaqaynayay hay-ad muhiim ah oo sirdoon iyo amni oo sare, taasi oo keentay in Mossad ay bartilmaameedsato. Waxaa lagu qabtay internetka markii hore isaga oo marayay tijaabooyin ee in uu sameeyey ee lana sameeyey sargaal Israa'iil ah oo hay-adda Mossad la shaqaynaya, kaasi oo lagu magacaabo Alex. Kadib waxaa loo wareejiyey sargaal kale oo magaciisa lagu soo koobay Kevin. Waxaa la go'aamiyey in mushaarkiisa bishii loogu soo diro dhanka dijitaalka ah lacag aan la cayimin, halkaa ee la siin lahaa laguna siin lahaa abaalmarino kale. Waxaa la siiyey tababaro farsamo, qalab sir ah iyo nidaamyo isgaarsiineed oo ammaan ah oo uu adeegsanayay xog ururin iyo gudbinta sirdoon ee uu Mossad la wadaagayay. Iiraan waxa ay si aad ah ay u beegsatay tan iyo intuu dagaalka 12-ka maalmood socday xubno Mossad la shaqaynayay oo basaasiin oo gudaha waddanka ku sugnaa, kuwaasi oo ay qaarkood hore u dishay, kuwo kalena ay sheegtay in ay ku daba joogto. Iminkana dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu gantaal ku weeraray xarun muhiim ah oo shidaal oo ku taala gobolka Odessa ee koonfurta dalka Ukraine, isaga oo xusay in weerarkaasi si toos ah loogu beegsaday in lagu carqaladeeyo diyaargarowga Ukraine ee xilliga jiilaalka. Zelenski oo qoraal soo dhigay barta Telegramka ah waxa uu sheegay in weerarku uu saameeyey kaabayaasha gaaska ee tuulada Novoselsk oo ku dhow xuduudda Romania, halkaasi oo ku taalo qadka gaaska ee usoo gudbiya Ukraine iyada oo loo marayo doonta Transbalkan lagu magacaabo ee halkaasi gaaska ka siisa dalka Ukraine. Weerarkani waxa uu yimid xilli Ukraine ay la tacaalayso gaas yari daran, taasi oo ka dhalatay weeraro burburin ah oo Ruushka uu ku qaaday bilihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo si weyn u dhaawacay awoodda wax soo saarka gudaha ee gaaska ee dalkaasi.
Inkasta oo Ruushku uu si isdaba joog ah uu u beeniyey in uu beegsanayo kaabayaasha rayidka tan iyo bilowgii duulaanka buuxa ee Ukraine 3 sano ka hor uu ku qaaday, haddana waxa uu u arkaa xarumaha tamarta inay yihiin bartilmaameed sharci ah, maadaama ay taageerayaan dadaalada dagaalka ee Ukraine. Mas-uuliyiinta isbitaalada Qasa ayaa waxa ay sheegeen in 23 Falastiiniyiin ah lagu dilay marinka Qasa tan iyo waaberigii maanta oo Arbaca ah, kadib duqeymaha iyo weerarada ciidamada Israel. Dadka maanta la dilay waxaa ka mid ah lix qof oo gargaar doonayay, kuwaasi oo lagu dilay koonfurta marinka Qasa. Markaana dhanka Israel haddaynu aadno, warbaahinta Israel ayaa baahisay in tirada dhaawacyada ciidamada ka soo gaaray dagaalada iyo askarta isdilaysa ay noqotay caqabad qaran oo weyn, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay qoysaska askarta kasoo jeedaan iyo awoodda guud ahaan ee difaaca ee Israel. Warbixintan waxa ay muujinaysaa culayska nafsiga ah ee dagaalka Qasa iyo saameynta ay ku yeesheen ciidamada Israel. War kale oo arrintan la xiriirane, wargeyska Yedioth Ahronoth ee ayaa soo xigtay waaxda baxnaanada dhaawacyada ee wasaaradda difaaca ee Israel, taasi oo sheegaysa in hadda daryeel ay u fidinayso ku dhowaad 80,000 oo askari oo dhaawac iyo cudurro xagga maskaxda ah qaba. Waxaa la xaqiijiyey in 26,000 oo askari oo ka mid ah dhaawacyadaasi ay la daaladhacayaan cudurro dhanka maskaxda ah, sida cabsida iyo walbahaarka, taasi oo ka dhalatay cabsida daran iyo niyadjabka xooggan ee ay wajahayaan ciidamada Israel, maadaama dagaalku uu kusii xoogeysanayo. Isla wararka Israelne, wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israel ayaa waxa uu soo xigtay mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Israel, kaasi oo sheegay in ay ka shakisan yihiin in Netanyahu uu rabo in gebi ahaanba uu qabsado marinka Gaza. Waxaa laga yaabaa in uu uga faa'iideysanayo hanjabaadda qabsashada cadaadis siyaasadeed ahaan. Waxaa la sheegay in Netanyahu uusan qorshaynin inuu xilka ka qaado taliyaha guud. Waxaa laga yaabaa in ay heshiis uu ku xadidayo amaba heshiis uu ku doonayo in maxaabiis lagu soo furto halkaasi uu ka hirgeliyo, muuqaal xoog lena uu ka dhigto si uu u yidhaahdo waxaan la wareegayaa marinka Gaza. Dhanka kalena, Eyal Hulata oo horey u soo noqday saraakiisha laamaha ammaanka Israel ayaa digniin ka bixiyey qorshaha qabshasada ee marinka Gaza, taasi oo uu sheegay in ay meesha ka saari doonto fursadda lagu soo celin karo ee dadka la afduubtay iyaga oo nool, islamarkaasina Israel uu horseedi doonto taasi tallaabooyin diblomaasiyadeed oo baahsan oo dhibaato ku ah. Waxa uu sheegay in qabsashada Gaza aysan keeni karinin isdhiibidda Xamaas, balse ay horseedi doonto jahawareer muddo dheer socda oo halkaasi iyo gudaha Israel baa ka taaganaada. Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba kusoo qaadan jirnay warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka militariga, ciidamada, siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo xubnaha iyo sidoo kale sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa soo baxaya warar dheeraad ah oo la xiriira in Netanyahu uu qorsheynayo inuu dib u dhigo qorshaha uu ku doonayo inuu ku qabsado marinka Gaza, kadib markii ay kasoo horjeesteen saraakiishiisa sarsare ee ciidamada oo ugu horeeyo abaanduulaha guud. Iyadoo xiisadani ay taagan tahay ayaa dhinaca kale khubaradu waxa ay ka hadlayaan siyaabo kale oo ay suurtagal ay u tahay in dib loo dhigo ee duulaanka qabsashada ee Gaza.
Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ay baadigoobayso maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa u muuqda mid gebi ahaanba doonaya inuu qabsado marinka Gaza haddii iska caabintu aysan ogolaan heshiis ku dhisan shuruudaha Israel, inkastoo taliyaha ciidamada Israel Eyal Zamir uu ka horyimid tallaabadaasi. Netanyahu iyo Zamir waxay muddo 3 saacadood ah kulamo amni ku falanqeeyeen fursadaha lagu sii wadi karo howlgalka military, balse wax go-aan ah kama soo bixin. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu doonayaa inuu si buuxda u qabsado Gaza, halka Zamirna uu ka digayo damin istaraatiiji ah oo khatar ku ah maxaabiista, sida uu sheegay telefishinka kanaalka 13aad ee Israa'iil. Khabiirka arrimaha Israa'iil Doctor Mohamed Mustafa oo ka qayb qaadanaya falanqeyn uu sameeyey telefishinka Aljazeera ayaa sheegay in Netanyahu uu si dhab ah u doonayo qabsashada Gaza, maadaama sii jiritaanka xukuumaddiisu ay ku xiran tahay arrintaasi, waxaana uu rajeynayaa in Xamaas ay ogolaato heshiiska uu soo jeediyey.
Rajadaasi uu ka qabo Xamaas inay u hogaansato shuruudihiisa ayaa hadda keentay in Netanyahu uu dib u dhigo kulamadii golaha wasiirada muddo 3 toddobaad ah si aan u gaarin go-aan kaba dambays ah oo ku saabsan qabsashada Gaza. Mustafa waxa uu sheegay in tani ay noqon doonto markii ugu horeysay ee Israel ay bilaabayso howlgal noocaani ah iyadoo aan la ogeysiin ciidamada iyo shacabka. Netanyahu waxa uu ogyahay intaasi ay la micno tahay in maxaabiista noloshooda ay halis galayso, halka Zamirna uu fahamsan yahay in halis la gelinayo nolosha maxaabiista, halistaasina ay dhaawici karto sharciyada taariikheed ee ciidanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya inuu isku dayayo inuu gacan siiyo dadka reer Falastiin ee ku go'doonsan Gaza, balse waxa uu aaminsan yahay in ballaarinta howlgalka ay tahay wadada keliya ee lagu soo celin karo maxaabiista, maadaama ay iska caabintu diideyso sharwadaha Israel ay soo bandhigtay, sida uu sheegay sargaal hore uga tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo lagu magacaabo Thomas Warrick. Hase yeeshee, Warrick waxa uu aaminsan yahay aragtida Mustafa ee ah ballaarinta howlgalada inay khatar gelinayso nolosha maxaabiista. Sidaas darteedna waxa uu aaminsan yahay tallaabo kasta oo keeni karta heshiis dhex mara Netanyahu iyo ciidamada. Cabsida duulaanka buuxa. Gaza gudaheeda waxaa ka jirta cabsi xoogan oo laga qabo duulaan buuxa oo lagu qabsado marinka, gaar ahaan dadka degan Almawaasi oo ku taala koonfurta iyo magaalada Gaza oo dhacda dhanka waqooyi. Qoraa iyo falanqeeyo siyaasadeed oo lagu magacaabay Yaad Alkara ayaa sheegay in dadku ay aaminsan yihiin in ciidanka Israel ay fulin doonaan dil baahsan, taasi oo macnaheedu yahay in dadka reer Gaza ay haystaan laba doorasho oo kaliya oo kala ah inay dagaalamaan ama ay dhintaan. Dadka Falastiiniyiinta ah ayaa sidoo kale ka baqaya in Israel ay fuliso barakicin ballaaran kadib bilo badan oo gaajaysiin qorshaysnayd ay halkaasi ka waday, sida uu sheegay telefishinka kanaalka 12aad ee Israel laga leeyahay. Ciidamadu waxay ka fiirsanayaan in dadka loo raro koonfurta si aysan ula kulmin dagaal toos ah oo ay la galaan dad aada u tiro badan. Bilowga barakicinta. Alkara waxa uu aaminsan yahay uraridda dadka koonfurta Gaza inay tahay qeybta ugu khatarsan ee howlgalka, isagoo ku tilmaamay tallaabadaasi bilowga dhabta ah ee barakicinta magaalooyinka Rafax iyo Khan Yunis. Sidoo kale, dadka oo lagu cadaadiyo meel ciriiri ah waxay siinaysaa Israel fursad ay ku disho kumanaan qof maalin kasta, sida ay maanta ugu disho ama ugu dilaan dadka caawimada raadsanaya iyada oo caalamku uu daawanayo. Si kastaba ha ahaatee, Warrick waxa uu yiri Mareykanku waxa uu taageersan yahay in dagaalka si deg deg ah loo joojiyo, balse ma cadeynayaan in sidaasi loo joojinayo. Tani waxay sharaxaysaa mugdiga ka muuqda mowqifka Mareykanka oo ay sabab yihiin hadalla iska hor imaanaya oo soo saarayo ee Trump iyo ergeygiisa Bariga Dhexe u qaabilsanaya Steven Witkoff. Si kastaba ha ahaatee, digniinaha kasoo yeeraya Eyal Zamir ee looga hortagayo qabsashada Gaza ma saameynayaan go-aanka Netanyahu, kaasi oo hadda noqday qofka keliya ee leh go-aamada Israel, waqti uu Mustafa ku tilmaamay mid aan horey loo arag taariikhda dalka oo ciidamadu ay luminayaan sharciyadooda haddii aysan u hogaansamin xukuumadda. Taasi waa sababta Zamir uu isugu dayayo inuu shacabka Israel kaga horkeeno Netanyahu, maadaama taariikh ahaan aysan dadku taageerin dagaal ay ciidamada diidan yihiin, inkastoo dagaalkani uu bedelay dhammaan xeerarkii Israel ay horey u taqaanay, ayuu yiri Mohanad Mustafa. Geesta kalena, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inuu kulan yeesho Khamiista soo socota si uu uga doodo go-aanka ah in la qabsado guud ahaan marinka Gaza.